Nin dhallinyaraa nebiga u yimid oo gacanta taagay, su'aasha weydiinayaa la dhegta loo taagay. Yarkii su'aal cajiib uu soo saaro, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, anu zine ma dayn kariya, zinada halay ogolaada," buu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, saas u eegeen, maxaa tiri? Markaa buu nebigu daaya, soo dhowow. Walaal ma kula dhasheen? Gabdho walaala ahaa way la dhasheen. Habaryar ma leedahay? Haa. Eeddo ma leedahay? Haa. Caynkaa ma leedahay? Haa. Raalli ma ka tahay kuwa aad qaraabada tihiin ee ehelkaaga in waxaa loola tago oo nin meesha joogo waxaa ku sameeyo? May, dhimashaan ka aqaanaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Dee zine ii fasax baad igu tidhi, haddaan zinada kuu fasaxaba ka soo qaad, gabadha aad zinada ula tegaysid ragga halkaa fadhiyo unbay ama walaashii tahay oo walaal ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay, ama eddo ugu toosan tahay, ama inantiisii ayay taho uu dhalo aabbo ugu toosan yahay. Sida adiguba kuwaaga aad waxaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna kuwooda raalli kalama ah," buu ku yidhi. Markaa buu yaa Rasuul Allah, Ilaahay dembi dhaafii weydii. Markaa buu nebigu soo dhowow ka yidhi. Laabta halkaa buu nebigu gacanta u saaray, wuxuu yidhi: "Ilaahuw farjigiisana fuxshigaa Ilaahu ka dhowr, dembigiisana Ilaahu ka dhaaf, qalbigiisana xumaanta Ilaahu ka saar," buu yidhi. Bal fiirso, tabiib alumma, macallin la mid ah adduunka ma soo marin, mana soo mari doone. Ogaada, Muxamed calayhi salaatu wasalaam